Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada kulankani waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Cali Biixi. Ka hor intaynaan gelin barnaamijka, marka hore aynu dul istaagno waa kuma Sheekh Maxamed Cali Biixi. Tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga nimaadno qeybta koowaad, waxaan marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Maxamed Cali Biixi. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawa.
Waxa aynu daqiiqadaha kooban kulankeena kaga sheekeysan doonaa taariikhda islaamka qeybo ka mida iyo sidoo kale dhacdooyinka qur-aanka iyo sunnahaba kusoo arooray. Intaynaan u gelin hordhacaan uga dhigno, ahmiyad nooceeya bay u leedahay taariikhdu jiilasha soo koraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taariikhdu waa noloshii. Taariikh marka la leeyahay waxay xidhiir toosa la leedahay insaanka amba qofka. Waqtiga qofka hadduu yahay waqti tegey iyo hadduu yahay waqti jooga iyo hadduu yahay waqti soo socda, saddexdaasi oo laysku xidho ayaa waxay sameeyaan runtii taariikh. Marka taariikhdaasi ahmiyad aada iyo aada u weyn bay u leedahay jiilka amba faca muslimiinta ee maanta in lagu xidho shalaytadoodii iyo maanta iyo wakhtiga ku soo beegan in laysugu xidho oo laysugu sidko aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cidda aan taariikh lahaynna waa cid aan nololba lahayn. Marka xaqiiqatan ahmiyaddaasi sida ay u weyn tahay waxaad ka garanaysaa sida Ilaahay uu ihtimaam gaara u siiyey taariikhda, oo kitaabkeenna muqadaska ah ee dunida guudkeeda wax muqadasa isagu yaalla, isaga iyo sunnada rasuulka, qadarka uu siiyey inuu taariikh ka warramo ummadihii hore, kuwa san iyo kuwa xun, mid kastaba ha noqote.
Waayahay, islaamku dabcan dee wuxuu soo maray wakti dheer, laga soo bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa hijradii, ilaa markii dambe deeganaanshihii Madiina, ilaa markii dambe khulafadii, ilaa maanta ayna soo gaadhay. Taariikh sharfan oo islaamku uu lahaa oo fara badan marka la isu geeyo, maxay yihiin casharada ugu muhiimsan ee taariikhda laga baran karo?
Casharo fara badan ayaa taariikhda laga baran karaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, taariikhdu waxay ka gacan siinaysaa qofka inuu barto dadku xilliga ay noolaayeen, in ay xadayso sawaabka oo ah sida saxda ah iyo qaladka in ay kala xadayso. Waxa kale oo iyadana runtii taariikhdu duruusta laga baranayaa ka mid ah, waqtiga taariikhaysan waxay kuu suuro gelin karaysaa in aad baratid amba garatid axdaasta iyo dhacdooyinka iyo hadba qadarka saxnimada taariikhdaasi ay leedahay. Waxaa kale oo ka mid a taariikhdu waxay kaa caawimaysaa in aad barato taariikhda dadka waxwariya lafahantooda dhinac walba marka laga eego, xilligay noolaayeen, goortay noolaayeen, markay dhinteen, iyo xaalka raawiga laftigiisa marka laga eego xagga sidqiga amba runta iyo cadaaladda uu leeyahay. Waxaa kale oo taariikhdu ay ahmiyad u leedahay cilmiga loo yaqaano annaasikh walmansuukh, oo aad iyo aad muhim u ah, oo isaga un lagu kala garan karo khabarka yimid oo xagga Ilaahay ka yimid, kii horreeyey iyo kii dambeeyey, isaga taariikh ahaan baa lagu kala garan karaya. Waxa kale oo ay tahay ta lagu kala garan karo dhacdooyinka iyo waqaacida taariikheed iyo waxyaabihii markaa iyada ah la xidhiidhay majarayaadka taariikhda ayaa iyadana runtii lagu garan karaa, iyo kuwo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay xaalka ummadaha iyo shucuubta, xagga quwadda, xagga dacfiga, cilmiga, jahliga, firfircoonaanta, rukuudka iyo waxyaabo kale oo tiro badan.
Guud ahaan intaas oo laysku xidhayo casharaaba ayaa lagala bixi karaa.
Yaa lagala bixi karaa.
Marka taariikh marka aynu leenahay inta badan waa wax tegey. Sidee marka la isugu xidhi karaa taariikhdii ummaddani ay lahayd iyo waaqica maanta marka aynu nool lahay mucaasirka ah?
Xaaji Aadan Axmed Xasan raxmatullaahi calayhi ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: taariikhda weynoo misbaax maanka caawime eh, adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadha. Taariikhdan mucaasirka ah ee muslimiintu maanta ay nool yihiin, oo ah waqti kadeedan, oo ah runtii la odhan karo waqtigii ugu dhibaatada badnaa amba heerka hoos u dhaca halkii ugu hooseeyey ay gaadheen, oo waqtigaa ka sii liitayba aan la garanayn, waxaa loogu xidhi karaa taariikhdii dahabiga ahayd ee ku qornayd nuurka iyo safaxaadka cad ee ay muslimiintu lahaayeen, oo muslimiinta ka sokow taariikhdooda washahida shaahidun min ahliha, cidda aan ishayno ee taariikhda maanta dhinaca ka ahi ay qireen taariikhdaasi qiimaha ay lahayd, wanaagga ay lahayd, xagga samaaxada, xagga cadaaladda, xagga sanadka, oo taariikhdeennu waa taariikhda keliya ee saxda ah ee maanta sanadkeedu ilaa iyo wakhtiga Ilaahay qur-aanka kaga warramayo Nebi Aadam iyo wixii ka horreeyey iyo wakhtigii ka dambeeyey iyo wixii oo dhan ilaa wakhtigan aynu joogno, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho, taariikhda keliya ee sanad leh ee qof walbiiba uu qof ka sii warinayo, muslimiinta keliya mooye cid kale oo haysata ma ay jirto. Waxaanan runtii taa aan kelmad ka odhan karaa, matalan nasaarada iyo yahuudda oo labaduba ahlu kitaaba, sanadkoodu wuu go-an yahay, iyaga iyo kutubtooda iyo taariikhdooda intaba wuu go-an yahay. Haddaynu soo qaadano tusaale taariikhda nasaarada marka laga hadlayo caqiidadooda iyo kutubtooda, waa nasaarada kiristanka, kuwa kiristanka sheegta, waxa afarta kitaabe, afarta injiile maanta ay muctamadka ay rumaysan yihiin, afartaasi sanad saxan oo xidhiidhsan oo ay leeyihiin ma jirto, bal ee qaarkood waa majhuul, ciddii qortay iyo wakhtigii la qoray lama garanayo, oo waa taariikh yani sidaasi u kala go-an. Laakiin taariikhda islaamku waa taariikhdaa silsiladda ee isku taxan ee isku xidhiidhsan. Marka waxaan loo baahan yahay in da'yarta muslimiinta iyo bulshaweynta muslimiinta loo iftiimiyo shalay waxay ahaayeen markii caalamka iyagu ay ka talinayeen, inay si cadaalad iyo insaaf iyo wanaag iyo cilmi iyo sharaf ay ku hageen, ay ku hogaaminayeen, in aysan quusan taariikhdii ay shalay raggii hore soo dhigeen, inay halkii gaari karaan kana kormari karaan weliba.
Waayahay, si guud marka aynu intaanan taa ka bixin laftigeeda, Xaaji Aadan baad soo qaaday suugaanta Soomaalida iyo dee muddo idinkoo runtii kusoo dhex jiray, dadka Soomaalida ahi maxay taariikhda islaamka ka faa'iidi karayaan? Xidhiidh nooceeya baase ka dhexeeya? Si guudun haddii aad usoo koobto.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin bulshaweynta muslimiinta ee aynu ka hadlayno ayay daraf ka yihiin. Sidii horeba ay taariikhdaasi ugu sidkanaayeen oo uga midka ahaayeen bay haddana uga mid yihiin. Weliba maanta waxaa la odhan karaa Soomaalidu halka istiraatiiji ahaan ay dhacdo, oo ah halka qaaradda Afrika qoraxdu marka ay soo baxdo halkay ka salaanto, oo geeska Afrika ah ee qoraxdu ugu soo horbaxdo, halkaa ay ku taallo marka la eego Baabulmandabka, marka la eego badweynta Hindiya iyo badda Carabta, inta oo dhan marka la eego, waxaa keenayaba in duulaanka amba xamladaha sahyo saliibiga ah ee ku wajahan waxay uga faa'iidaysan karaan in ay runtii taariikhdii hore ee soo jireenka ahayd, ee xuruubtii saliibiga ahayd ee tan ka soo horreysay, iyo sidii muslimiintu uga sabato baxeen, siday uga badbaadeen taariikhdaasi labada qarni ku dhoweyd oo ku soo dacal dhowday innaga lafahanteenna haddaynu Soomaali iyo quruumaha kale ee inala nool. Waayo xarbigaa saliibigihii wuu ka socday halka kani waqtigii Sayid Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi, oo Bortuqiiska ay xabashida taageerayeen wuu ka socday. Marka bani aadamka oo dhamme taariikhdiisu sibay isu gelaysaa. Innaguna maanta runtii waxaynu u baahan nahay markaa in aynu ka faa'iidaysano oo wax ku qaadano taariikhdii shalay iyo tan maanta iyo meelahay iska shabahaan iyo waxa xalku yahay kuwii hore wax lagu xalilay.
Qeybta labaad ee barnaamijkeena waxaynu kaga warrami doonaa Dhacdooyinka iyo sheekooyinka. Qur'aanka waxay culimmadu sheegaan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inay qisas runtii ay tahay ama dhacdooyin iyo sheekooyin laga sheekaynayo. Marka sheekooyinkaasi ma uun iska wax lagu nasanayo oo dadku intay iska akhristaan ay ku nasanayaanba, mise waa wax bulshada dhisaya? Marka door intee leeg ama ahmiyad intee leeg bay u leedahay bulshada sheekadu, sideese loogu dhisi karaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhim u ah. Marka aynu matalan ka hadlayno taariikhda, weliba xagga Qur'aanka, oo aynu odhan karno kitaab maanta taariikheed oo dunida guudkeeda yaalla oo sax ah uguna fac weyn isaga unbaa jira. Marka uu ka hadlayo dhacdooyinkaasi amba qisaska, markuu ka hadlayo ahdaaf buu ka leeyahay. Hadafka koobaad waxa weeyaan lacallahum yatafakkaruun, si ay u fekeraan, u tadabburaan dhacdooyinkan iyo waxyaabaha hareerahooda yaalla, ay dhug iyo firo ugu yeeshaan. Ilaahay baa wuxuu leey faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, ayadoo laleeyahay u qisee baa leeyahay oo u sheeg qisooyinka u sheeg. Waxay mudan yihiin kolkaasi inay ku fekeraan amba si ay wax ugu qaataan. Taasi waa mid, waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan sugnaansho wax la yidhaahdo. Waxaa laga baranayaa thabaat cala alxaq ayaa laga baranayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, tathbiit cala alquluub. Yacni waxaasoo dhan waxaanu kugu qisoonaynaa oo kugu sheegaynaa wararkii rususha ambiyada, waxaanu kugu sheegaynaa, waxaanu kuu sheegaynaa wax uu ku xasilo oo uu ku sugmo qalbigaagu baa nebiga lagu leeyay alayh isalaatu wasalaam. Marka tathbiit quluub ayaa iyadana runtii ku jira. Waxaa kale oo ku jirta cibratu liuli albaab, cibro ku qaadad ay wax ku qaadanayaan dadka garaadka iyo garashada fiican leh. Waxaanay kala soo baxayaan duruus iyo dalaalaad bay kala soo baxayaan. Ilaahay baa le laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qisooyinkii ummadihii hore waxa ku sugan cibrad baa ku sugan, wax ku qaadasha ayaa ku sugan. Yayse ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay dadka caqliga saliimka ah leh, dadka caqligoodu fayow yahay oo si fiican u fekeraya. Waxaa kale oo runtii ka mid ah ihbaatu sidqi nubuwa. Taariikhdaas, weliba taariikhaha uu Qur-aanka uu ka sheekeeyo amba sunnada rasuulka uu ka sheekeeyo oo qaarkood badan aynu aragnay inay dhaceen, waxa ay kutusaysaa rasuulka risaaladiisa runnimadkeeda ayay kutusaysaa. Waxaa kale oo meesha ku jira cilaaju amraad alumam. Taariikhda tan waxyaabo ummadihii hore halka ay ka daaceen, xagaldaaca uu kaga yimi, cudurkii dishooday, halkay ku baaba'een iyo wixii oo dhan, in wixii lagu daweyn lahaa marka si fiican runtii looga faa'iidaysto ayay tahay. Waxaa kale oo ka mid ah in la barto amba laga aqoonsado macrifatu sunan qiyaam alxadaaraat, sunanka rabbaaniga ah ee koonka kan Ilaahay uu dhigay oo isagana ummaduhu ay ku dul nool yihiin, waxyaabo ummaduhu ay kusii tamarin karaan amba ay kusii baaqi noqon karaan, amba haddii ay cadaalad matalan sameeyaan oo kale diintay doonaanba markaa haysteen ayaa jiri karta. Waxyaaba waxaa jira walow xataa diintii saxayd ba ha haysteene, haddii ay ku kacaan oo dulmi iyo jawr iyo duqyaan iyo waxaas ay dumayaan. Marka waxa weeyaan sunanka noocaasa isaga lafahantiisa in ay dee taariikhdii duruus laga qaato ayaa runtii aynu ka faa'iidaysanayna.
Intaasoo dhan marka waa sheekooyinka Qur-aanku uu ka sheekeeyo, sunnada nebiga alayh salaatu wasalaam ay ka sheekeeyaan inta marka waxa weye asaxday.
Sheekooyinka Qur-aanka. Nacam, sax wey, aad iyo aad
Qur-aanka markaad akhrido waxaa ku jira, sidaa markii hore aan sheegay, culimaduna ay sheegaan, saddex marka loo qaybiyo in qeyb ka mida ay sheekooyin iyo dhacdooyin hore u dhacay ay ka sheekaynayso.
sax.
Qisada ama dhacdada ama sheekada ugu caansani waa sheekadii Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Calayhi salaam cala nabiy.
Ilaahayna subxana wa tacaala uu ku sheegay inay ahayd sheekada ugu fiican sheekooyinka. Haddii sheekada laftigeeda balaad in yar dul istaagto, maxaa Ilaahay ugu sheegay waa sheekada ugu fiican uu u yidhi, maxaase laga qaadanaya?
Waa su-aal kale oo aada muhiim u ah. Suuraddaas Suuratu Yuusuf oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah oo ka kooban 111 aayadood, 101 qisada Yuusuf calayhi salaam iyo wixii la xidhiidhay bay si toosa uga hadlaysaa. 10-ka dambe aayadoodna waxay tacliiqinayaan, waxay tacqiib u yihiin arrintaas iyada ah. Taas Marka aynu halkaa aynu ka haneedno, axsanulqisasna waa lagu sheegay. Sababtu tahay waxa ay suuradda tani ka hadlaysaa waxyaabo ayan suuradaha kale marka loo eego ayan kulansan. Waxaa ka mid ah suuraddani waxay sheegaysaa alambiyaa, nebiyadii bay sheegaysaa, saalixiintii bay ka hadlaysaa, malaa'igtii bay ka hadlaysaa, shayaadiintii ka hadlaysaa, jinka ayay ka hadlaysaa, insiga ayay ka hadlaysaa, nimcooleyda ayay taabanaysaa, shimbiraha ayay ka hadlaysaa, siirada boqorada iyo qaab nololeedkeeda ayay ka hadlaysaa, boqortooyooyinka ayay ka hadlaysaa, tijaarta ayay ka hadlaysaa, culummaday ka hadlaysaa, rijaasha iyo dumarka ayay ka hadlaysaa, dhagarta iyo hagarta dumarka ayay ka hadlaysaa si gaara. Waxaa kale oo lagu sheegay suuradda ku jira tawxiidka, fiqiga, siirada, siyaasadda iyo lahaanshaha wanaagsan, cafiska. Marka iyadoo awood loo leeyahay wax la cafiyo ayaa runtii ka mid ah mucaasharada wanaagsan iyo sida fiican ee dadka loola dhaqmo, xeeladda waxa loo yaqaano ayay taabanaysaa. Macaashka iyo nolosha oo si fiican loo qorsheeyo oo loo jaangooyo ayaa suuradda ku dhex jira. Macaadka iyo xagga dambe ayay ka hadlaysaa, caaqibada san iyo cirib dambeedka wanaagsan ee dambe ayay ka hadlaysaa, dhowrsanaanta iyo cafiifnimada ayay ka hadlaysaa, jihaadkay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa in waxyaabaha qofka cabsigelinta ku badan in sidii uga takhallusi lahaa oo waxa wanaagsan ee fiican uu ugu gudbi lahaa. Waxay suuraddu sheegaysaa alxabiib iyo almaxbuub, qofku waxa uu jecel yahay iyo yani ka wax jecel iyo ka la jeclaado. Waxay ka hadlaysaa sunanta sida loo cabiro, riyooyinka iyo cajaa'ibta ku saabsan waxa ay diinta iyo dunyaduba ay ku toosnaanayso. Runaantii suuraddaasi waxaa ku jira waxyaabo aad iyo aad u fara badan, waana sida loo yidhaahdo waa axsanu alqasas. Maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa ma'aalka sacaadadda iyo sacaadaddu halkay ku dambayso, farxadda iyo badhaadhaha. Sacaadad marka la leeyahay waa badhaadhaha bani aadanka. Tusaale haddaynu soo qaadanno, sheekadu waxay sheeko wanaagsan tahay marka sheekadaasi halkay ka bilaabantay iyo waxay ku dhammaanayso ay yihiin wax farxad leh oo wanaagsan. Laakiin sheekadu hadday ku dhammaato murugo iyo tiraanyo, sheeko wanaagsan ma aha. Sheekadani maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaanaysaa marka hore wax kastaba ha ku bilaabantee. Matalan Yuusuf arrintiisii wax kastaba ha soo marto, afar mixnadood buu soo maray, laakiin waxay ku dhammaanaysaa farxad iyo wanaag bay ku dhammaanaysaa. Aabbihii murug dheer oo uu soo maray, farxad bay arrintiisa ku dhammaanaysaa. Walaaladii arrintooda wanaag iyo farxad bay ku dhammaanaysaa. Imra'atulcasiis kudheeda in ay toobad keentay oo hagaagtay oo ay qiratay ayay ku dhammaanaysaa. Ilaa waxaa la sheegaa boqorkii ninkii markaa xukumayey wakhtigaasi inuu sabab u noqday Yuusuf inuu muslimo ayaa ay laynoo sheegay, oo iyadana meel wanaagsan arrintiisii ay ku dhammaatay oo islaamkiisii wanaagsanaaday. Ninkii loo cabiray biyaha, riyada loo cabiray xabsiga ka baxay, inay meel fiican ku dhammaatay bay noo sheegaysaa, iyo shaahidka laftigiisa sida ay mufasiriinta qaarkood ay tilmaamaan. Marka runtii waxyaabo fara badanoo hadda aynaan ka geyoonayn oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa suuraddaas duruus tarbawi ah iyo duruus bulsho iyo duruus dhinac walba ah ayaa suuraddaasi ku dhex jira.
Su-aashii ugu dambeysay, Sheekh Maxamed Cali Biixi, dad badani marka ay runtii casharo uu leeyahay daawadaan ama ay maqlaan, inta badan dhacdooyin dhacay oo hore u soo dhacay ama iminka dhacay oo dadka aynu la noolahay dhexdooda ka dhacay baa marar badan aad ka sheekaysaa. Adigoo soo koobaya, bal dhacdooyinka faraha badan leh ee aad maqashay, sheeko ka mida oo adiga ka Sheekh Maxamed ahaan ku saamaysayna la wadaag.
Wallaahi runtii wax badan baynu dee ka wararnay oo ka hadalnaa, laakiin aniga marka qiso la yidhaahdo, qisada iigu saamaynta badan waa isla qisatu Yuusuf lafahanteeda. Marka dhinac laga taabto, marka la eego xagga sabirkiisa iyo xagga shukriga. Maxaan taa u leeyahay? Yuusuf walaaladiis ayaa dhibay oo weliba ka waaweyn isaga, aabbahood cahdi la soo galay, dharkii bay ka bixiyeen, waa dileen, sidii aad bay u bahdileen, ilaa xad bay waxay ku rideen ceel bay ku rideen. Maca daalika dhibaato fara badan oo kale ayaa soo martay, ilaa Yuusuf la iibsaday oo addoon sida badeecad iyo bucshirad la kala gato oo kale la gatay ayaa dee aynu qur-aanka ku haynaa. Waxaa kale oo ka mid ah runtii sabirkiisa markii dambe uu galay qasrigii boqortooyada, qaabkii uu u noolaa inay ahayd qaab Uu Ilaahay ku shukrinayo oo sabrayo waxyaabo badan oo qasrigaasi tarafkii iyo ladnaantii faraha badnayd ee taallay aana ku dhex milmine, uu ahaa insaan isgaadhsiisan oo ka sabraya shahawaadka qasrigaa isaga laftigiisa yaallay. Marka la eego gabadhii lagu imtixaamay, arrintaasi runtii saameyn aad iyo aad u weyn bay qof kasta oo muslima ay ku leedahay. Dhibaatada badan ee loo geystay, ceel baa lagu riday, walaaladii baa ku riday, waa la addoonsaday oo waa la gumaystay oo badeecad baa laga dhigtay la kala iibsado. Haweeneydii gurigeeda ku noolaa ayaa lagu imtixaamay. Waxa ugu dambeyn uu mutaystay in xabsi dulmiya uu galo. Waxaasoo dhan isagoo galay, walaaladiina sabab ay u ahaayeen xasadkii walaaladii ka dhashay. Haddana markii dambe Ilaahay awoodda iyo tamkiinta uu siiyey walaaladii inay yimaadeen iyagoo baahan, isaga oo wasiir ah oo Masar dadkii ugu awoodda badnaa ka mid ah, in uu alcafwu cinda almaqdira, cafis isagoo aargoosan kara uu sameeyey. Yani sabirkaasi inta uu la egyahay oo ummadaha iyo dadka kale irdhoobay ee muslimiinta ah ay duruus fiican ka qaadan karaan, iscafinta iyo issaamaxaadda iyo daris aad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waayo xataa markii ay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen, adigu ma Yuusuf baa tahay? Oo uu yidhi, Yuusuf baan ahay, kana waa walaalkay. Waa runtii aad iyo aad u weyn. Wax aargoosiya uu sameeyey iyo wax xitaa khaadirkooda iyo quluubtooda dhibaya oo yidhi ma jirin, aan ahayn inuu yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm, wax canaanasho la yidhaahdo oo maanta ahi ma jirto, yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Wixii dhacayna halkaasi ayaa waxay ka wada noqdeen. Wuxuu yidhi, waxaad ka tihiin xalay dhalay oo kale ayaad ka tihiin. Taas waxaa raacaya shukriga Yuusuf calayhi salaam calaa nabiyina. Shukrinaq fara badan ayuu nicmadaas iyada ah sameeyey min baabi wa ama binicmati rabbika faxadith. Xataa markuu aabbihii la hadlayay, yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min asijn buu yidhi. Waa shukrinaq Ilaahay uu shukrinaqayo. Xataa markan uu ka hadlayo waxyaabo badan baa soo maray, muu sheegin ceel kordistii, muu sheegin. Wuxuu soo qaatay oo keliya xabsigii. Marka jeelkaasi ka soo bixitaankiisiina waxa uu yidhi, Ilaahay baa i hagaajiyey, xabsi baan ka soo baxay ma odhan, Ilaahii i wanaajiyey ee iga soo saaray xabsiga. Waxaa kale oo runtii aad u cajiib leh, waxa uu yidhi, wa jaa'a bikum min albadwi buu yidhi, Allihii idinka keenay baadiyaha, baadiyaha aad ka timaadeen xataa ma odhan, Ilaahay idinka keenay buu leeyahy, idinsoo xerogeliyey. Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii shaydaanku isku kaaya hududay oo fasaadiyey aniga iyo walaaladay dhexdooda. Eeddiiba wuxuu dusha ka saaray shaydaanka. Waana adaabta aadka u sarraysay, rafiica ah ee loo baahan yahay xaqiiqatan. Ugu dambayntiina cimrigiisa intii ugu dambeysay, rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiil axaadiid. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan shukrinaqa heerkii ugu dambeysay oo Ilaahay iyo Rabbi bari fara badan ayay ku tusayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Runtii su-aashii sheekadii ku saamaysay laftigeedana waxaad ku xidhay isla qeybtii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sheeko aad u xiiso badan oo kutub badan laga qoray oo aan marnaba laga daalin, laakiin aan filayo ugu yaraan kulankeenan in dad badani waxyaabo badan oo sheekadaa ku duugan runtii inay ka barteen. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa kulanka caweyska culimadaad nagala soo qayb gashay. Ilahay subxana wa tacala adigana miisaanka xasanaadka ku saaro wakhtiga aadna siisay. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeena caweyska culimada oo kulankan uu marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaan intaasi kusoo gabagabaynayaa. Aniga iyo bahda caweyska culimadu inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.